Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku qabatay xuska Maalinta Caalamiga ah ee Kansarka Adduunka, oo ah munaasabad sanad walba dunida oo dhan laga xuso, iyadoo xoogga la saaro wacyigelinta cudurka kansarka iyo sida looga hortagi karo. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, wakiilo ka socday hay'adaha taageera caafimaadka Soomaaliya, dhakhaatiir, madaxda isbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, marti sharaf kale. Intii ay socotay munaasabadda, mas'uuliyiinta ka hadlay ayaa si gaar ah u adkeeyay muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada, sameynta baaritaanka hore ee cudurka kansarka, iyo xoojinta adeegyada caafimaadka ee la xiriira daaweynta kansarka si loo yareeyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Agaasimaha Waaxda Shaqada iyo Shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Fartuun Shariif Maxamed, Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta, Dr. Luul Maxamuud Maxamed, iyo dhakhaatiirta kale ah Tahliil Cabdi Afrax iyo Axmed Maxamuud Cabdi ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in bulshada laga wacyigeliyo khatarta cudurka kansarka.
Ujeedkeena waxaa waaye in loo midoobo. Tan kale waxaa waaye in la sameeyo early detection. Waxaan u mahadcelinayaa isbitaalaadka iyo ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo runtii hormuud u ahaa inay sameeyeen cancer screening, taasoo ay ku wacyigelinayeen hooyooyinka. Torluul oo halkan joogta iyo tiimkeeda SMA, waxaan ugu mahadcelinayaa inay mar walba isbitaal Banaadir iyo isbitaalada kale ay qayb ka ahaayeen in ay dadka baraarujiyaan, screen loo sameeyo, taasoo sanadkii hore iyo sanadkanba aan wada qabanay.
Awareness badan dadka la gaarsiiyo ama wacyigelinta xoogga la saaro. Waxyaabaha aadka aan u sameyna waxaa ka mid ah in inta la duubo, dhakhaatiir ka hadlaan, la dhigo maxay social media. Taas marka maxay keentay inay dad badan ka soo arkaan. Sanadba sanadka ka dambeeya uu ka soo kordhaya. Sanadka koowaad targetkeena wuxuu ahaa ardayda, sanadka labaad wuxuu ahaa dadweynaha, sanadka saddexaad. Marka mar walba mar ayagaa xataa ku codsanayo. Marka horta in wacyigelintaas aaday u hooseysaa, in xoogga la saaro.
Isku soo koobo, sida laga dhawaajiyey, xarun kasta oo caafimaad iyo cid kasta oo wacyigelin caafimaad samaysana waa inay ku darsataa kansarka. Xarun kastana waa in lagu daraa daaweyntiisii iyo ku dadaalkiisii.
In dhakhaatiirta aan annaga naftigeenna aan si social responsibility lacaga ahaan leenahay oo bulshada wax lagu qabto, qayb allocation aan samayno oo aan uga qayb qaadanayno in dadka xaafadahay jiijiifaan ayagoo xanuunsan oo habeenkii aan laga seexanayno ilaa dariska meel walba laga maqlayo, in loo diyaariyo dadkan nursingka ah oo daawooyinkan muxuu ahaa xanuunka baabi'iya ugu yaraan haddaan bahalkii xataa la daaweyn karin oo kiimikadii la helayn, in xaafadaha la wareego oo dadkii register ay ku jiraan la dhaho muxuu ahaa Dharkenley intaasaa jiifto, intaas intaasaa jiifto, xarumihii areada laisku xiro, daawadii meesha lagu soo siiyo, xoogaa xanuunka laga baabi'iyo.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada ee Golaha Aqalka Sare, Senator Cismaan Maxamuud Dufle, ayaa si qoto dheer u sharaxay halista cudurka kansarka.
Sida hadda oo ku dhigneed, muxuu ahay talkudhiga ama termka uu yahay "United by Unique", oo hadda Doctor Cabdulla Maxamed Cabdullahi si fiican uga hadlay, waa runtii waxa waaye inaan u midowno markii nuxurka lasii abbaaro, yacni inaan u midowno kala duwanaanshaha ma ahe, nuxurka run waxa waaye inaan u midowno sidii loo howlgeli lahaa si wadajir ah oo loogu howlgeli lahaa la dagaalanka yacni cudurka cagaarshowga, iyadoo dabcan la xoojinayo waxa la yidhaahdo muxuu ahay wacyigelinta oo base ka noqonayo dabcan.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, oo soo xirtay munaasabadda, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la kordhiyo wacyigelinta si bulshada loo fahamsiiyo khatarta uu leeyahay.
Marka ka wasaarad caafimaad ahaan, qof kasto waa ku celinaa mar labaad in naga muxuu ahaa caawiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Annagana waxaan sii wadaynaa wacyigelinta, dhiirigelinta dadkana aysan ka baqin, aysan dhihin cudurkan cudur lagu dhinto ayaan la sheegin. Ma jirto. Dadka maxay ahayd in laga qaado inay faquuq ay ka cabsadaan. Wax laga faquuqaayo ma aha, wax dhib ah ma aha, wax la daaweyn karo waay. Marka saas darteed campaignkan campaign annaga nagu eg ma ahan, waa campaign bulshadoo dhan ay u furan tahay. Marka campaignkaasna waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadatiin. Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan waa noo diyaarsan yihiin. Annaga sanadkii hore inaad joogtayna fiicneed qaarkiin waxa aan soo bandhignay waad yaabaysaa. Marka taa haddana waa ku celin, hadda awareness-kii aan wadnaa oo rajooyin badan aan leenahay, Ilaahay idinkiis way imaanaysaa. Inta cusubna ha ku soo darsamaan.
Inta telefishinka iyo inta codkayga maqlaysana waxaan leenahay cudurkan dadka walaalaheen ah oo siiba dadka ka imaanayo meelaha fogfog, gobollada iyo degmooyinka, aanan ogeyn cudurkii oo meel muxuu ahayd stage 4 ama 3 gaaray imaanayo, inaan ka hortagno, aan meeshooda daawo ugu geyno, screen ugu soo sameyno. Taas ayaan muxuu aha xoogga saaraynaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.